بسم الله، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadle innagoo nabad iyo caafimaad qabna isugu keenay madashan aynu ku xusayno 13 guuradii qalinjebinta Jaamacadda Burco iyo sanadkii ay 17 jirsatay Jaamacadda Burco. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay, isaga oo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjebinta, isla markaana hoolkan aynu fadhino soo fadhiistay, kadibna kursiga ka dhacay, saacad kadibna geeriyooday, iyadiina aanay u suurtogelin nagala qayb qaadato farxadda halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, niyaddiisii wanaagsaneed iyo ubadku barbaariyey inuu ugu shafeeco qaado, innagana inay cibro qaadasho inoo noqoto in naftu ammaano tahay oo adigoo soo xidhay suudka arooska ama subaxa soo kacay ama qalinjebin u soo kacay ama shaqo u soo kacay inaan lagula solonsiinayni. Haddaad yartooda aaminsantahay in weynaanta lagu dhinto, ama haddaad weyntooda aaminsantahay in xanuun qofka soo helo siduu u geeriyoodo, inay wuxuu intaa ku xidhan tahay. Sidaa aawadeed waxyaabo badan looga diyaargaroobo. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa 576da arday ee maanta halkan ka qalin jebinaya, ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebinaya, ee ay ka mid yihiin macallimiintaydii, ee ay ka mid yihiin maamulayaashu, ee ay ka mid yihiin dhakhaatiirtu, ee ay ka mid yihiin shaqaalaha jaamacaddu, ee ay ka mid yihiin qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo kii adduunyadiinna iyo aakhiradiinna anfaca, kii magaciinna iyo manfaciinna siyaadiya ee aan mudarro idiin soo kordhinin. 85 arday oo master ka qalin jebinaya oo uu ka mid yahay Axmed oo halkan taagnaa, iyagana waan u hambalyaynayaa. Waan ka xumahay inaan markii labaad ka hadho inaan heerka labaad Jaamacadda Burco ka dhigto shaqada aan hayo aawadeed, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan ka mid noqdo, insha Allahu tacaala, kuwa shahaadooyinka la guddoonsiinayo. Jaamacadda Burco oo ka mid ah jaamacadaha Burco ee magaalada ku yaalla, isla markaana ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dalka, waxay jirtay 17 sannadood oo keliya. Waxaa lagu sameeyey maalgelin bulsheed, 2004-tii baa la aasaasay. Waa jaamacadda aan odhan karno waxay ka soo baxday wixii loo aasaasay, wax soo saarkii ay soo saartay oo aan anigu ka mid ahay, shirkadaha maamulayaashooda gobolka Togdheer ka mid yihiin, shaqaalaha ugu badani ka mid yihiin, kuwa dowladda iyo wasaaradaha hogaamiya ay ka mid yihiin, kuwa dhakhaatiirta ee jooga dhakhtarrada ay ka mid yihiin, iyo kuwa adeegyada kala duwan magaalada u haya. Waxaa la odhan karaa maalgelin bulsheed iyo hanti bulsheed inay noqoto way ka dhabaysay. Waana u mahad celinaynaa guddigii Jaamacadda Burco oo halkan xubno ka midi ka fadhiyaan, isla markaana maalintaa isku tashi ku sameeyey dhagax dhiggeediina nasiib aan u yeeshay inaan maalintaa taagnaa. Maantana anigoo ka qalin jabiyey oo maayirkii Burco ah aan halkan ugu hambalyaynayno 17 sano kadib, innagoo wax soo saarkeedii oo 570 arday halkan ka qalin jebinayaan aynu taagannahay. Waa mahadsantiin adeer, abaalkiina ma gudi doono. Aqoonta marka loo yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonnada kala duwan 779 jeer buu Qur-aanka ku soo celceliyey. Ilaahay waxaad ku aragtaan: afalaa tadkaruun, afalaa tubsiruun, afalaa tacqiluun. Dad nool nool oo soo taagan ayuu Ilaahay markuu qeexayay wuxuu yidhi: sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way dhagalayiin, way indhalaayiin, way qalbi laayihiin. Qaar baa waxaa lagu yidhi kaannahum khushubun musanada wain tasmac liqowlihim, haddii aad xataa maqasho baa ereyadooda ku cajabiyaan, laakiin waa maxay? Waa udub xargalay. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa in aqoontu ay socotiiso garaadka qofka iyo garashada, laakiin aanay ahayn in aad waxna qori karto, waxna akhrin karto, laakiin ereyada kaa soo baxaya, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kale aqoonta leh, waraasiquuna fi lcilmi, inay noqdaan kuwo wax daweeya. Ereyadu waxna way dilaan, waxna way daweeyaan. Sidaa aawadeed ayaa hadalku u yahay waxa macnaha u sameeya dunida oo dhan, iyo inta halkan joogta iminka hadlaysaa inay ereyadoodu macno u samaynayaan. Waxaa jira nin aqoon-yahan oo afar erey, shan erey soo qoray habeen hore ayaa wuxuu ka sheekeynayay dhibaatadayna haysta. Wuxuu yidhi waxa dhibaatooyinka cudur ee inaa bulshadana la nool waxaa ka mid ah siyaasad mabda' la'aana.
Aqoon dadnimo la'aana, ganacsi akhlaaq la'aana, warbaahin wacyi la'aana iyo damac damiir la'aana. Intaaba waxa ka hor tagta in garashadaada iyo qalbigaagu uu fayow yahay. Axmed Cantarna waa kii yidhi: aqoontu markay dhab tahay in ruuxay ehelkiisa tahay, waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeeddalihi garaadka ka iibsan karo, weydiinta ka oodi karo, afkaarta u yeedhin karo. Waxaan idinkula dardaarmayaa shan qodob oo qura haddaad tihiin ardayda jaamacadda maanta ka baxaysa. Qaacidada koowaad: waxaad adigu isbartaa ha ka bataan waxa aad ka barato meelaha kale ee kala duwan. Adigu waxaad isbartaa waa inay ka bataan. Laba, wax kasta waa inaad wax ka barataa. Technologyga waa inaad wax ka baratid, caafimaadka waa inaad wax ka taqaanid, waa inaad injineernimada wax ka taqaanid, waa inay ereyadeeda iyo qaab nog wax kaga baxsan yihiin. Waayo waxa kaa xigta inaad akhrido iyo inaad ka baadho aqoonta imika la diyaariye technologyga. Laakiin haddii laguu turjumayo oo aanad marka guri laguu dhisayo aanad garanaynin qaabka dhismaha aasaasiyaadkiisa, haddaad caafimaad dhakhtar tegaysana aanad garanaynin basic anatomiga, ma noqonaysid aqoon-yahan. Qodobka saddexaadna waxaan kula dardaarmayaa aqoon akhlaaq leh inay noqoto. Baraha bulshada waxaa ka socda ee macallimiin leh, ee ardaydii leh, ee bulshada qurunka kala taabacsan leh, waxaa ku jira dad waxbartay oo qalin jebiyey. Waxaynu doonaynaa weedhaada aqoonta lehi in ay buriso 1000 weedhood oo miidiyaha ka socda oo xunxun. Keligaabaa ku filan haddaad adigu nadiif tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaad muujisid inaad tahay aqoon-yahan, inaad tahay aqoon-yahan, kadibna aad adigu isku daydid inaad aqoon akhlaaqle ku soo bandhigtid, oo markaad wax naqdiyayso aanad madaxda caayin, mas-uuliyiinta caayin, jaamacadaha caayin, dhakhaatiirta caayin, laakiin aad u soo gudbiso sida la yidhaahdo dhaleecayn wax toosin leh, constructive criticism. Waa inaad taqaanaa ood isbarbardhig samaysid. Xataa qofka gaalooba aqoonta diinta lama xukumiyo, laakiin waxaa la baadhaa miyuu caafimaadkiisu taa ma aha, miyay cidi ku qasbaysay, duruufi miyay jirtay, intaasoo cudurdaar baa jira. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dunida abuuray. Muslim baa dadka ka tihiin. Muslim mar haddaad tihiin, risaaladii Ilaahay soo dejiyey ee 6236-ka aayadooda fariinta ay sidaan waa inaad ku taagnaatid. Taasaa kuu sheegaysa kuma weeye aqoon-yahanku. Huwa aladiina laa yamshuuna cala alardi hawnan, huwa aladiina laa adigaa lagu sheegaya, lagula hadlaya, waayo likulli qaari buu ku socdaa Qur-aanku. Ugu dambaynna af Soomaaliga, walaalayaal, aqoon-yahan baa tahay, luuqadaada af Soomaaliga baro. Marka aad wax gudbinayso ha soo gudbinin wax yacyacoode. Waa aragtidaadu sida ay u soo gudubto. Meelaha ugu badan ee wax lagu gudbiyaa waa afka. Marka aad madal ka hadlayso iyo marka aad warbaahinta wax ku qoraysid, waa inaad soo baratid hab Soomaaliga, hab qoraalkiisa saxan, isla markaana ereyada aad wax ku gudbinayso si karaamo leh aad u xulatid. Kadibna waxay sheegaysaa Facebooka ugu badan waxaa isticmaashaanoo erey buu ku qoray ninka gaalkaay, "What is on your mind?" Maxaa maskaxdaada ku jira? Laba erey haddaad soo qorto adigoo aan dalka ila joogin oonan weligaa ku arkin, ayaa waxaa la qeexi karaa qofka waxaa soo qoray ka uu yahay. Markaa si aad u muujiso ka aad tahay iyo inaad qof nool tahay, sida qofka waxbartay iyo qofka waxbaran ay kama sir xay walmeyd yihiin, af Soomaaligana si fiican u barta. Waxa badan oo badan dad waxbartay oo aan hal bog si qurux badan u qori karin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa inan Niciimo la yidhahdo halkan ka hadashay sanad ka hor, 17-kii bishii sagaalaad 2020-kii, markaan halkan qalin jebinaynay. Waxa ay sheegtay shaqo la'aanta iyo qaabkay tahay iyo rajadu maanta inay bilaabmayso. Annagu dowlad hoose ahaan kaalintaa waanu ka soo baxnay. Macallimiinta jaamacadaha Burcodhiga, nimankii ka qalin jebiyey iyo niman wada mastereed iyo digriya ayaa dowladda hoose ka shaqeeya, oo guddoomiyayaal degmooyina, oo agaasimayaala, oo madax waaceedyaa, oo madax faraceedyaa, oo hablo iyo wiilalba leh. Waxaan markaa annagu odhan karnaa, maadaama dhallinyaradii degmada hormuudkeeda la wareegtay tahay, inaannu maanta noo shaqeeyaan oo aanu shaqo abuurka kaalin ka qaadannay dad aqoon leh oo maanta luuqado kala duwanna ku hadli kara, emailna loo soo diri karo, office manna ah oo markuu xafiiska fadhiya yaqaana xafiiska shaqadiisa. Markaa taana waan ugu bushaaraynayaa. Waxaan aaminsanahay maalintaan meesha ka tegayno in loo iman doono dad bright ah oo dhallinyaro ah oo ay dowladda hoose tahay maanta meel lagu hamiyo, halka ay ahayd sanad ka hor meel shaydaanka laga naari karo, ma dowladdaad u shaqo tagtay, laakiin meel maanta ka mida shaqo bixiyaha degmada, isla markaana ah meel ay waalidiinta halkan ka qalin jebinaya ardayda kula dardaaraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jaamacadda Burcaan u mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa sanad ka hor 17-kii bishii sagaalaad aad dhagax dhigtay dhismaha jaamacadda, maantana aad xadhigga ka soo jartay ayadoo ay tusay tahay.
Intaabsiya Maxamed Siciid Dahabshiilla waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, maalkana ha ku barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay, aqoontu markay dhab tahay, ruuxa ehelkiisa tahay, waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeeddada iyo garaadka ka iibsan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.